Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada warbaahinta Wardheer Miidiyaha. Qodobadeenna wararka ugu doorka roonna waxaa ka mida: maxaa dhici doona haddii lagu kala tago shirka magaalada Dhuusamareeb? Kenya oo qarka u saaran in laga qaato dekedda magaalada Mombaasa. Maxaa ka jira in Fahad Yaasiin iyo xubno kale fashilinayaan shirka magaalada Dhuusamareeb? Dowladda federaalka oo dad badan u xidhxidhay qalqalgelinta imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Axmed Madoobe oo dalab culus hordhigay xildhibaanada dowladda federaalka ku matala Jubbaland. Iyo ugu dambayntii dowlad shaacisay in diyaarado nooca dagaalka ay u soo dirayso Soomaaliya. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waxaa weli la isku mari laayahay wadahadallada ka socda xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, uuna dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Sida aan xogta ku helnay, waxay u badan tahay inaan wax heshiis ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka aan lagu gaadhi doonin Dhuusamareeb. Sababtuna waxay tahay iyada oo dhinacyadu ay ku adkaysanayaan mowqifyadoodii. Madaxweyne Farmaajo waxa uu diidan yahay inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo coda. Madaxda maamul goboleedyaduna waxay ku adkaysanayaan doorasho dadban, taasi oo xaaladda ka dhigtay mid cakiran. Haddaba haddii lagu kala tago, maxaa xigi doona? Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariyihii hore ee BBC da ayaa sheegay haddii lagu kala tago shirka Dhuusamareeb inuusan jiri doonin shir kale oo ay yeelan doonaan dhinacyadani haddii aan la saarin culaysyo dibadda ah. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa sheegay in xaalad aad u adag ay ka taagan tahay Dhuusamareeb, islamarkaasina aysan jirin tanaasul ku saabsan qodobada laysku hayo. Haddii aysan dhinacyadu isu tanaasulin oo shirka lagu kala tago, waxaa dhici karta in hay-adaha dowladdu wada shaqaynta joojiyaan, maamul goboleedyada deegaanadooda xirtaan, waana halis, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Madaxda dalka waxaa la gudboon tanaasul iyo dabacsanaan, kuwa maamuladana sidoo kale, balse waxaa laga soo sheegayaa Dhuusamareeb xaalad aan lagu farxin. Sidoo kalena qaar ka mida falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in haddii shirkani lagu kala tago ay faraha ka bixi doonto taladu, madaxda dalkana loo yeedhin doono go'aanada ay gaadhayaan oo beesha caalamku ay soo faragelin doonto. Lama oga sida ay noqon doonto natiijada shirkani, hase yeeshee waxaa la soo sheegayaa in la ismari la'yahay. Kenyana waxay qarka u saaran tahay in laga qaato dekedda magaalada Mombaasa. Dowladda Kenya waxay halis ugu jirtaa inay lumiso mulkiyadda dekedda magaalada Mombaasa kadib markii maxkamadda raacfaanka ee dalkaasi ay waxba kama jiraan ka soo qaaday qandaraas ku kacayay 3.2 bilyan oo doolarka Maraykanka oo shirkad laga leeyahay Shiinuhu ay ku dhisi lahayd waddo tareen oo casri ah, taasi oo haddii ay hirgasho wax badan ka tari lahayd isu socodka ganacsiga iyo dalxiiska. Laakiin qandaraaskani oo is-afgaradkiisu soo bilowday sannadii 2011-kii waxaa hareeyey eedeymo la xidhiidha musuq maasuqa iyo in shirkadda Shiinayska ah aysan heshiiskan ku heshay si aan hufnayn. Haddaba waxaa xusid mudan in dowladda Kenya si ay u gasho heshiiskaasi ay rahan ahaan u dhigtay dekedda magaalada Mombasa, sidaasina ay meesha kaga baxday lahaanshiyihii qarannimo. Haddii is-afgarad labada dhinac qanciya ay wada gaadhi waayaanna, waxa ay shirkadda Shiinayska ah u furan inay maxkamadaha caalamiga ah ka dalbato in loo soo gacangeliyo dekedda magaalada Mombasa. Shiinuhu waxa uu Afrika ka wadaa maalgeliye halistooda leh. Dalal badan oo sida Kenya khatar ugu jira ayaana jira, waxayna luminayaan kaabayaal halbowla u ah qarannimadooda. Shiinuhu waxa uu leeyahay 24% deynta Afrika lagu leeyahay, waana kuwan shanta dal ee deynta ugu badan Shiinuhu uu ku leeyahay: Angola oo uu ku leeyahay 25 bilyan, Itoobiya oo uu ku leeyahay 13.5 bilyan, Zimbabwe oo uu ku leeyahay 7.4 bilyan, Jamhuuriyadda Kongana waxa uu ku leeyahay 7.3 bilyan, Suudaanna waxa uu ku leeyahay 6.4 bilyan. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka farakutiriska ee ilaa iyo haatan aan ku biirin dalalka Afrikaanka ee ay madaxdoodu oo ah qaatayaal aan waxba hambaynin gelinayaan qaamaha aysan abi dib u bixin doonin, kuwaasi oo qaarkoodna dekado, garoomo iyo kaabayaal kale lagala wareegi doono kadib markii ay qiimihii balaayiinta ahayd iska bixin kari waayeen. Isla shirka Dhuusamareeb ayaan amuurihiisii ku dhex jiraaye, maxaa ka jira in Fahad Yaasiin iyo xubno kale ay fashilinayaan shirkaasi?
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayey oo sheegaya in Madaxweyne Farmaajo ay cadaadis ku hayaan rag ka mid ah siyaasiyiinta taageersan oo ku boorinaya inuusan aqbalin doorasho dadban. Warar madax bannaan oo isa soo taraya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu dabacsanaan ka muujiyey shirka isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada uga socda Dhuusamareeb, uuna oggolaaday in doorasho dadban ay dalka ka dhacdo. Hase ahaatee uu dib uga laabtay arrintaasi kadib markii uu qadka telefoonka kula xidhiidheen mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha NISA Fahad Yaasiin, oo uu sheegay in haddii uu doorasho dadban oggolaado uusan mar kale soo laaban doonin, ayna habboon tahay inuu ku dhegnaado mowqifkiisa ahaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso sida la taliyayaasha Farmaajo ay u marin habaabinayaan madaxweynaha, isagoo xusay in talooyinka ay siinayaan ay yihiin kuwo uusan khasaare mooye wax kale ka faa'iidi doonin. Dowladda federaalkuna dad ayay u xidhxidhay qalqalgelinta imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada sare. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo ku aadanaa imtixaanka shahaadiga ee ay qaadayso wasaaraddiisu. Goodax Barre ayaa sheegay in muuqaaladaasi kuwa been abuur ah oo laga leeyahay dana siyaasadeed, islamarkaasina la doonayo in lagu qalqalgeliyo imtixaanaadka. Wasiirka ayaa xusay in dadka sameeyey falkaasi ay doonayaan inay niyad jabiyaan ardada iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay inay arrintaasi loo xidhay dad badan oo lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen sidii loo carqaladayn lahaa imtixaanada dugsiyada sare ee dalka. Waxaan baraha bulshada ku arkay muuqaal been abuur ah oo dana siyaasadeed laga leeyahay si loo qalqalgeliyo imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare, islamarkaasina loo maran habaabiyo carruurta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada, ayuu yidhi Wasiir Goodax, isagoo intaasi ku daray inay soo xidhxidheen dad fara badan oo ku howlana qalqalgelinta imtixaanaadka. Waxa uuna sidoo kale si adag ula xisaabtami doonaa dhammaan dadka caadaystay inay imtixaanaadka siyaasadeeyaan, ayuu yidhi Goodax Barre. Axmed Madoobena waxa uu dalab culus hordhigay xildhibaanada dowladda federaalka ku matela maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan gaar ah oo ula qaatay xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee laga soo doorto deegaanada maamulkiisa. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe ka degan yahay Dhuusamareeb ayaa ahaa mid isxog waraysi ah oo uu madaxweynuhu ku martiqaaday xildhibaanadaasi oo maalmahanba ku sugnaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kalena kulanka ayaa ahaa mid uu madaxweynaha Jubbaland kala tashanayay xubnahaasi xaaladda guud ee dalku uu marayo. Mid ka mid a xildhibaanada kulanka ka qayb galay oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Idris ayaa ka warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay. Waxaana kulan kala warqaadasho iyo isxog waraysi ah la qaadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan Dhuusamareeb. Waxaana iska xog waraysanay xaaladda guud ee dalku uu marayo. Wuxuu dhammaan xildhibaanada Jubbaland ku matala aqalada baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku martiqaaday inay dib ugu soo laabtaan Jubbaland Madaxweyne Axmed Madoobe si looga wada tashado arrimaha masiiriga ee dalka, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Xasan Idris. Kulmadani gooni goonida ah ayaa ku soo aadaya xilli weli la isku fahmi la'yahay shirka magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul. Dambeyntiina, dowladda Uganda ayaa shaacisay in diyaarado nooca dagaalka ay u soo dirayso Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka u soo dirayso gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada nabad ilaalinta ah Midowda Afrika uu ka wado qaar ka mida gobollada dalka. Afhayeenka milatariga dalka Uganda, Richard Kamera, ayaa sheegay in diyaarado dagaal oo taageeraya ciidamada Midowga Afrika u soo dirayaan Soomaaliya si ay gacan uga geystaan ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Richard ma sheegin tirada diyaaradaha ay Soomaaliya u soo dirayaan. Waxaa keliya uu sheegay in qorshaha ay ugu jirto dalka Uganda in diyaaradahaasi dagaal ay u diraan Soomaaliya. Dalka Uganda Soomaaliya waxaa ka jooga kumanaan askari oo wata magaca ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ayaan haysanin diyaarado dagaal.